Bismi illaahi raxmaani raxiim, bismi illaahi raxmaani raxiim, bismi illaahi raxmaani raxiim. Ilow beleda naga duteeda dhow iyo teeda dheerba. Yaa war, jimcaha wanaagsan, jimca mubaarak, jimca mubaarak, jimca mubaarak. Aad baan idiin salaamayaa. Ilaahay cibaadooyinka ha inoo aqbalo jimcaha. Waxa weeye dhibaatooyinkan Allah inaga dulqaado dhammaanteenba. Waxaan maqlayaa qoladii tiimkaasow baa ka soo hadashay Nairobi oo khudbad shubaysay. Horta ninkan la baxay Wiswaas Umal, idinku Sheekh Umal baa tidhahdana, waxaa la yidhahaa Wiswaas Umal baan horta in yar idinka siinayaa kooban. Ninkani horta wuxuu ahaa qoladii askarta dharcadkaa la qoray ee waxa weeye Khadiijo Macallin qortay, hangashta la qoray, ee weliba raggii loo aaneynayey inay jasiirad dadka Soomaaliyeed ku laayeen, dadka reer waqooyi ku laayeen buu inuu ku jiray baan horta marka hore idin caddaynaya. Waxaan maqli jiray berigii naasiyiintu ay burbureen, waxaa la yidhi naasiyiintii waxay iska dhigeen culimo diini oo Fatikaankay wada galeen oo ku dhunteen. Yacnii ninkani waa hangashtii dadka jasiiro ku laysay oo masaajid galay oo kitaab iyo gal iyo khamiis ku dhuuntay. Marka dadkayga horta marka hore gacan ku dhiiglaha waa inaanay u aqoonsan wadaade, waa in xukunkiisa caalamiga ah iyo CV-giisa hadda laga bilaabo aan diyaarinno oo bannaanka la keeno. Talabaadee aan rabay inaan ka hadlo waxaa weeye axaadiista meelaha laga shubo, axaadiista aan rasuulku soo dhiibin calayhi salaatu wasalaam ee meelaha laga shubay ee barnaamijka waxaa weeye addiina wa siyaasiga la yidhaahda ee istiqaabka iyo saliidda iyo batroolka waxa weeye carbeed lagu ilaaliyo aan idinka warramo ee laydin sheego. Wuxuu inagu yidhi Wiswaas Umal, Israa'iil baad calan geyseen oo masaajidkii barakaysnaabaa calan geyseen. Waxaynu weydiinaynaa Wiswaas Umal, 500 oo milyan oo Caraba baa Falastiin la dhalatay oo ku xareeraysan Aqsa. Sababta ay wax uga qaban weyday ma inooga soo sheekayn karaa? Waxaa 230-ka milyan ee Masaarida ah ay carruurta Falastiin xad ugu furi weyday, Wiswaas Umal ma inoo soo sheegi karaa? Waa la dhaafay xilligii diinta Islaamka lagu qafaalan jiray ummadda muslimiinta ee muxsiniinta, waa la dhaafay. Annagu muslim jacayl cishiradii rasuulkaanu nahay. Annagu muslim jacayl Karin iyo Berbere iyo Zaylac waa halkii laga nafaqayn jiray Maka iyo Madiine ee aanu subagga iyo caanaha iyo malabka iyo haragga intaba uga rari jiray. Annagu dad ehlubeyd oo astaantooda iyo tawxiidkooda uu cad yahay baan nahay. Annaga siyaasadda aan ka leenahay aakhire iyo adduunyaba waa mid tasliixa. Waxba shacabka iyaga haddii qoladii Ictisaam kugu tidhi dhabarka soo tuujiyo xukuumadda iyo shacabka isku kici, dee waxaan odhan lahaa hadalkaa waxaa ku fiicnaa dee lamar horeba Jasiiruu la hadlay Xirsi inuu ka hadlo, waayo Xirsi waa ninkii isagoo og in Israa'iil ay gadar duqaysay, waa ninkii Aljasiira u yeedhay yidhi xiwaar baynu wada qabanayna. Marka waxaan odhan lahaa Wiswaas Umalow, haddii ina Maxamuud Gulad iyo Buur Madow iyo Xirsi dhabarka ku soo tuujiyeen oo ku yidhahdeen shacabka ha lagu kiciyo, ninkii odaygaa ictiraaf buu keeno, kursiga ka kici maayee, waar annagu kici mayno, annagu kicina mayno. Israa'iil iyo Falastiinna in ka badan 500 oo milyan oo Caraba baa la taalla. Afdheeridaada iyo afqarmuunidaada markaad ka dheragto, waxa weeye ugaalida ka dheragto, aad masaajidka dhuusada la dhex fadhidana, Ilaahay baa kaala xisaabtami doona. Annaguna waa ku ognay inaad dembiilo tahay, raggii Habar Khadiija ay ku dartay dhar caddee jasiirad dadka ku laayay inaad tahayna waa la soconnaa. Dee waxaan islahayn tiimkaasoo suuqay joogaan hadday masaajidadana ka soo hadlayaan, dowladda Kenya laftigeedana waxa weeye waa la xidhiidhi doonaa. Waxa aad ka waddo Kenya dhexdeeda waxbaa lagaa weydiin doonaa. Malaha harkaaqu yar iska fadhi baa lagaa kari waaye. Mar haddaad waxa weeye ummaddii Islaamka ee dunida ku noolayd iyo ummaddii Kiristaanka ahayd ba khatar ku tahay, deg deg jawaabo cusubna waad heli doontaa biidnillaahi tacaala. Kuwa horeo sidaadaa iska dhaqdhaqlayn jirayba waa dhuunteen oo jalbaab bay qaateen. Waxaan leeyahay ninkaa xusbiga Waddani haystee marba odhanaya gaanaan aadee, marba gacanta labaad ka soo cabaynaya waxa weeye Ictisaamta xulbaddu ka urayso. War suuratu Munaafiq waxa weeye looma baahna ee waxa weeye adiga iyo nimankii culummada aad ku sheegtay aad awqaafta u dhiibatay soo hadlo oo ka hadla mowqifka uu ninkaa tiimkaas uu ka soo leeyahay Kenya. Haddii kale idinka laftigiinnu liiskaa ku jirtaan.